السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم من لا نبي بعده. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: من ترك الصلاة فقد كفر. وقال عليه الصلاة والسلام: من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله ولا إله سبحانه وتعالى ما دسكله. Allah subxaanahu watacaala jala jalaaluh inagu hadiyey diinta islaamka. Awalu nicam ilaahayna siiye waa islaamka weeyaan. Nicamta mida u weyn, nimcooyinka Ilaahi subxaana watacaala way badan yihiin, laakiin nimcooyinka Ilaahi subxaana watacaala agtiisa ka yimaada nicmada ugu weyn waxaa weeyaan waa nicmat alhidaaya weeyaan, nicmada islaamnimadu, inuu Ilaahay islaamkaa dhigo, iimaan Ilaahay ku siiyo, waa aqlaa nicma, nicmada ugu weyn waa walaalayaal. Allah subxaana watacaala nicmadaas inagu hadiyey, diintaas islaamkana siiyey, nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo khayru ambiyaa ama khayru rusul, rususha Ilaahi subxaana watacaala uu soo diray, nebiyihii Ilaahay uu soo diray kii u dambeeyey ahaa, haddana Ilaahi subxaana watacaala xabiibkii Ilaahay ahaa, Ilaahay kii uu jecla ahaa, haddana Ilaahi subxaana watacaala ummaddiisa naga yeelay. Ilaahaygaas maad iskale jala jalaaluh. Waxaan saa ognahay walaala, Ilaahi subxaana watacaala nebigiisa Ilaahay wuxuu kusoo farad yeelay salaadooyin oo shan salaad weeyaan. Salaadaha markii nabiga loo soo dhiibayo calayhi salaatu wasalaam, habeenkii Israa walmicraajna waa la dheelmiyey, ilaa samada saraa loo dheelmiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaada marka xajka markuu soo degaayey dhulka ayuu kusoo degay. Markay salaada zakadii soo degeysay nabiga dhulka ayuu joogay. Qur-aanka markuu soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam arlada ayuu joogay. Laakiin markii nabiga sal ly slam salaada loo soo dhiibayay nabiga Israa walmicraaj waa la qaado, samada saraa nabiga loo qaado calayhi salaatu wasalaam. Marka meesha waxaad ka arkaysaa salaada qiimahay leedahay iyo weyninka salaada ay leedahay. Salaada arkaysa shanta ah, Ilaah subxaana watacaala shan salaad Ilaahay ka dhigay naxariistiisa, laakiin ajirkeeda meeqaa weeyaan? Waa 50 salaad ajirkeeda u dhigmata. Ilaan reer Bani Israa'iil salaadahood 50 salaad ay tukan jireen. Marka Ilaah subxaana watacaala ummadda ducfigeeda iyo tabardaradeeda darteed Ilaah subxaana watacaala uuna ogyahay ayuu Ilaahay salaadihii shan nooga dhigay. Shantaas salaadna salaad walba ajirkeedu waa 10 weeyaan. 10 salaad, shan salaad oo min 10 ah waa 50 ajir wey walaalayaal. Salaadihii reer Bani Israa'iil ay tukan jireen iyo salaada maanta anaga tukanayna isku ajir wey haddana. Marka walaal, Ilaah subxaana watacaala waa muncim wey. Ilah wuu noo nimciyey. Nimcooyinka Ilaah subxaana watacaala waa asqar iyo akbar u qaybsamaan. Nimcooyinka yar Ilaahay uu nasiiyey way jiraan. Waxaa ka mid ah inaad cuntada cunto waa nicmada Ilaahi subxaana watacaala. Inaad socoto waa nicmo Ilaah weeyaan. Indhaha inaad wax ku aragto waa nicmo Ilaah weeyaan. Dhagaxda inaad wax ku maqasho waa nicmada Ilaah weeyaan. Gacmada inaad wax ku qabsato waa nicmada Ilaah weeyaan. Carabka inaad wax ku dhamayso waa nicmada Ilaah weeyaan. Goosaha inaad wax ku rugto waa nicmada Ilaah weeyaan. Shay walbo Ilaahay uu ku siiyey way yaryihiin marka loo fiiriyo nicmada islaamka Ilahay uuna siiyey jala jalaaluh. Marka islaamnimada arkaysa walaala, Ilaah subxaana watacaala, islaamnimada arkaysa Ilaah subxaana watacaala Ilaahay wuxuu nuu galadaystay yaa Ilahi subxana watacaala: famaa ataakum arasuula fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulka Ilaahay wuxuuna amray qaatu Ilaahay leeyahay, wuxuu rasuulka naga reebana ka haro, iskaaga taga. Haddaan qaadano wuxuu nabigeena na amraya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuuna amraya haddaan qaadano, wuxuu nabiga naga reewaaya aan ka tegno, wuxuu Ilaahay naga reewaayana aan ka tegno. Adduunyada labada maalin ayaa la joogaya walaal, waa laga tegi. Say dad badan aan garanayno maanta saaxiibayaasheena ay oga tegeen, adduunyada waa laga wada tego, qabrigaa loo socdaa. Qabriga nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo ka warramaya, ka xikaayonaya, wuxuu yidhi: waa rawdatu imaa rawdatu min riyaadi aljanna aw xufratu min xufri minaaru nebi calayhi salaatu wasalaam. Qabriga wuxuu noqoni mise beer jannaad ayuu noqon mise god cadaabeed ayuu noqon. Beer jannaad maxaa ka dhigi? God cadaabeed maxaa ka dhigi? Shay kale ma ahan. Dadka qodaya sifada ma lahan, kama dhigi kari maayaan. Dhulka sifada ma lahan, iskama dhigi kari maayo. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu ka leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam uuna sheegaayo waxaa: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Mithqaala dara oo khayr ninkii la yimaado Ilahay waan ka abaalmarinuu leeyahay. Intaasoo shar ninkii la yimaado Ilahay wuxuu leeyahay waan ka abaalmarinayna jala jalaaluh. Marka nin walba camaashuu dunida kula imaado, hadday wanaagsan tahana Ilahay qabriga ooga abaalmarin, hadday xun tahana halkaasaa kula kulmaysa camaashaadu. Marka nin walba camaashuu adduunka ku qabsado ayuu markuu halkaa tegay meesha uu kula kulmi. Nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yuxaasabu bilcabdi yowma alqiyaama asalaah. Qofka marka u hore qabriga la geeyo, waxa u hore cibaadada Ilahay laga xisaabinaya waa salaada weeyaan.
Haddii salaada wanaagsanaato, nebigu wuxuu yidhi, acmaashiisa dhammaan waxaa loo rajay inay wanaagsadaan. Laakiin haddii salaada ka xumaato qofkaas oo qabrigaa salaadiisa ay ku khasaarto, rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, faqad qaaba wa khasar, qofka waa hooga, waa khasar uu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ogaanaysaa meesha aan ka garanayna, walaalayaal, salaada Ilaahay uu noo fardiyo, shanta salaad ah, qiimahay leedahay iyo shantaas salaad Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii ilaaliyo inuu Ilaahay ilaalinayo, ninkii ka tegan Ilaahay subxaana wa tacaala amarka Ilaahay uu jibi uu gaalo waayo. Marka walaala, Ilaahi subxaana wa tacaala jala jalaaluh, haddii Ilaahay nabigiisa wuxuu noo soo dhiibay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uuna amraayo, waxaa weeye inaan diinta ku dadaalno. Nabigu wuxuu leeyahy, balliquu canii walow aaya, war aayadba ha ahaatee diinta ii gaarsiiya. Xajatulwadaac markuu nabigu u taagnaa, dardaarankii nabigu uu dardaarmayo wuxuu ahaa, kan hadda joogo ka maqan iga gaarsiiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, allahuma ansur man nasara diina Muxamed, ilaa ninka diinta Nebi Maxamed u gargaar u gargaar uu leeyahy nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Diinta Nebi Maxamed gargaarkeeda maxaa weyaan? Maal inaad ku darsato mise maanta laga shaqeysa aan ognahay. Maanta tijaarada maanta fahnay, adduunka si looga shaqeeya maanta waan fahnay, maanta si dukaamaha loo gado waan fahnay, sidii gaariha looga shaqeysto waan fahnay, laakiin bal diinta Ilahay si loo shaqeyn lahaa maanta maana fahmin. Allah na fahansiiyo. Marka walaalahay, tijaaratan lan tabuur weeyaan. Ninkii diinta ka shaqeeyo oo dadka diinta Ilahay uu yarayo oo xag Ilahay dadka ku xiraayo, masaajidda ku xiraayo, waa tijaaratan lan tabuur. Ilahay wuxuu ku tilmaamay tijaaro aan go-ein weeyaan. Tijaaradaas ma go'daa layidhi. Qabriga haddaa gashana ajirkeeda xasanaadkeeda ku socon. Maxaa weeyaan qofki Ilaahay markaa ku xirto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, badanaa badanaa qof markaa dadka wanaagga gaarsiinayo oo khayrka u sheegayo, haddana uu ka weyleyn badiyey midka markaa saamica ahaa, uu ka weyleyn badiyey kii uu ka maqlay. Marka waxaa laga yaabaa qofka maanta wanaagga khayrka u sheegto, beri marka inuu kaa weyleyn badiyo, uu kaa dadaal badiyo, asaga dad badan sabab uu u noqdo, dad badan sababtiisa ay kusoo islaamaan, dad badan sababtiisa xajkay ku tagaan. Marka adigoo dhimato qabriga ku jirto ay waxaas dhammaan acmaashaas qofka uu ku dadaalayo, kii uu ku dadaalo wuxuu dadku kusii dadaalay, acmaashooda qabriga kugu soo gaaraysa adigoo ku jirto. Waa marka waa acmaal aan go-in, walaalayaal, waa maanta la doonaya in lagu dadaalo. Ilaahayna wuxuu nagu ammaanaya, uu nagu sharfayo, waxaa weeyaan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Ilahay wuxuu leeyahay, waxaa naga yeelnay ummadda Nebi Maxamed. Ilahay wuxuu leeyahay, waxaan ka yeelnay ummad midda u dambaystaan ka yeelnay, uu leeyahay Ilahi jala jalaaluh. Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar, oo maxaa Ilahay subxaana wa tacaala tashriifkaas iyo wanaaggaas Ilahay saa uu noo yeelay. Marka waxaa weeye ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar, wanaaggaa isfaraysaan, xumaantana waa iska reebaysaan, Ilahay leeyahay jala jalaaluh. Marka walaala, Ilaah subxaana wa tacala shaqada nebiyaashu Ilahay noo doortay, nebiyaasha shaqadooda markuu Ilahay inuu noo doortana waa tashriifka Ilahay uuna sharfaya. Walaalayaal, shaqadaasuu Ilaahay noo doortay. Reer Bani Israa'iil ummadihii hore waxaa la yidhi ayaka waxaa laga rabay inay Ilaahay caabudaan keli ah. Waxaa nebi walbo Ilaahay subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil nebiyaasha nebigan oo jooga Ilahay nebiga kale kusoo durdirayay. Nebiyaasha reer Bani Israiil way isku dhawaayeen, qaarkoodna isku wadan isla joogeen, laakiin Ilaah subxaana wa tacaala Nebi Maxamed ummadiisu, Ilahay nabigi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khaatimul ambiyaa uu ku tilmaamay, Ilaah subxaana wa tacaala xabiibkiisa u jeclaa uu ku tilmaamay, asagaa nebiyaasha ugu dambeeyey. Walaalayaal, nabigana Ilaahay subxaana wa tacaala dib ay u oofsaday, laakiin dadaalkii iyo diintii ma go'in. Anagu Ilaahay la leeyahay dadaalkaas nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyaashii wuxuu amray, mu'miniinta Ilaahay uu amray. Ilaah subxaana wa tacaala tashriifka Ilahay diintaasu Ilahay nagu sharfo. Walaalayaal, diintaas inaan dadka wanaagga gaarsiino oo marka wixii xumaana aan ka reebno. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninkii arko xumaan mise xumaan meel ay ka socoto, xumaanta laga faafinayo, nabigu wuxuu yidhi gacantiisa ha ku reebo hadduu awoodo, hadduu awoodina gacanta carabka ooga hadlo, hadduu carabka kaga hadli karin weynin, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qalbiga ha ka naco qofkaas xumaanta. Marka walaale, maanta arkaysa maanta zamanka hadda aan ku jirno waa zamanka waa halaa, walaale, waxaa aakhiru zamaan weeyaan. Maanta aakhiradaas soo dhawaato, walaalayaal, waxaa lagu garani calaamooyin badan oo nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Badanka maanta waa muuqdaa, waan aragnaa. Waxaa kamid ah inay maanta dadka caasiin waalidiinta ay badan doonaan, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay marka ay soo bixi doonaan gabdho isku qabaan inay dhar qabaan haddana caariyaad ah. Hadda maanta way jirtaa, walaalayaal. Maanta daw Ilaahi subxaana wa tacaala gabdhaheeni Ilaahay salaada ayaka ku jira, Ilaahay uu yidhi hadday gabadha salaada ayada ku jirto dad cinda ajnabiy ay soo xaadiro, salaada kor u qaadan oo Ilaahay subxaana wa tacaala amraayo, nabigiisu amraayo. Laakiin maanta waxaa arkaysaa marka walaalayaal social media meelaha markaa fiirso, gabdhaheena maanta inay walaalayaal qaqaaban yihiin, waxay doonaan ay ku hadlayaan. Aw amarkii Ilaahi subxaana wa tacaala, aw amarkii diintii away, aw dardaarankii nabiga calayhi salaatu wasalaam? Nabigu wuxuu ka tegey, walaalayaal, gabdha ama diinta Ilahay ka shaqeynayaan oo Ilaahay u hoggaansan, muxajabiin ah. Ilaah nabigu wuxuu ka tegay calayhi salaatu wasalaam gabdho oo raggooda markaa baaryaal u ah oo diinta sida markaa ragga iyo dumarkaba diinta way isla sinaayeen la yidhi ragga dumarka. Walaal, Umu Salama radia Allahu canha, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu qaswo aadayo weli duuli jirtay adoo baseefteeda wadatay, nabiga difaaci jirtay. Gabdhaha noocaasuu nabiga ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha nabigu wuxuu ka tegey markuu ragga diin Ilaahay u baxo ay leeyihiin, war diinta Ilaahay u soco, reerka cidda ha fadhin, maxaa cidda ka heystaa, maa diinta Ilahay dadaalka kuleel ku baxdid, maa jamaacada muslimiinta diinta u socda raacdid. Laakiin maanta gabdhaha walaalayaal, maanta gabdhaheena aw maanta walaalayaal waxaa Arkaysaa gabadhii maanta xaafadda duq uu soo tukan, gabadhi inay tukatay inay tukan marka maayo asagan. Marka walaal, Allah noo naxariisto. Walaal, aakhir zamaan lagu jira maanta. Waxaa la dooni inaan marka walaal diinta aan ku dadaalno oo dadka aan gaarsiino. Marka walaal, gabdhaheena muslimiinta maanta meelaha ka qaabana qaarkood, marka hadalaha laga xishoodo hatay qaarkood ay ku hadlayaan. Walaal, gabdhaha Ilaah subxaana wa taala, Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "War ninkaa xishoonin wuxuu rabaa iskaaga hadlo," uu leeyahay Nabi Maxamed sal ly slam. Marka walaal, waxaa la doonaya maanta inaan xishoodka ku dadaalno oo walaal diinteena, dhaqanka diinteena dib aan ugu laabano oo dadka diinta aan gaarsiino oo gabdhaheena maanta aan u digno muslimiinta ah. Waxaa Ilaah subxaana wa tacaala qiimi sharafu Ilaahay ni yeelay, qiimi sharafu Ilaahay ni yeelay. Gabdhaha waxay ahay walaal kuwa nolosha loo duugay ahay, laakiin maanta Ilaah subxaana wa tacaala qiimo aad weyn Ilaah u yeelay. Marka walaal, inaan marka diinta aan ku dadaalno oo dadka diinta aan gaarsiino, khaasatan salaada Ilaah subxaana wa tacaala. Dhalinyarteenu salaada maanta aad ay naga dayacanta walaal. Qaarkood salaad ma u tukanaba inta badan. Yani qofku waxaa arkaysaa maanta dhan suu u dheelaayo, ambir u fiirsanayo, ambir u dheelaayo. Hadda marka kala galo waxaa leeyahay haddana salaad uu tukano meel kale uu sii fadhiisto. Marka walaal, salaada Ilaah subxaana wa tacaala aan ku dadaalno, awaamirta Ilaahay aan ku dadaalno, insha Allah aan saladooda socono insha Allah. Janaalkan anaga iskale, sheekeena iskale. Marka insha Allah asagana xagga gacanta lagu dadaalo insha Allah, aan saladooda socono insha Allah. Muscidi insha Allah.
Insha Allah.